I want to include you. There's a lot of things going on.
Yes.
They say like a lady, my old lady lives in Somalia. That's my mom. And it was kind of a little ridiculous. They're looking for a DNA test. It was really ridiculous. But it's just kind of joke. But
I love his mom. I know that.
It's okay.
Oh my goodness.
Don't worry about it. Don't say anything.
Okay.
So, Daahir Calasow, waxaa socotid hadda ma AJ family baa hadda lasoo dhigatay. Ilaahay aan kugu dhaashay. Waxaan rabaa maamadaas inaan extend of oo maaragtay oo invitation u fidiyo ayada iyo gabadha la joogto. Waxaan rabaa inaan qolkayga ku casumo, sababtoo maadaama ay meesha public la yimaadeen, public inaan aga maaragtay aan persuasion ku sameeyaan rabaa, aan la hadlo. Midda kaletana, maamada horta wallahi been kuma sheega, waa ka naxay. Maamo uma malaynayo inay tahay fuusta wadato, waa fahanto maaha. Wax walba aan dhihi lahaana taas inaan maaragtay aan ku dhedheelo lagama yaabo maamo hooyaday oo kaleeto.
Faadumo, Faadumo ayate.
Faadumay maalin.
Faadumo intay roogtay?
Haa.
Faadumo macalintay roogtay?
Faadumay maalin haleereana.
Ma dhagaha ma dhaga jigtaa? Dhagaha maga maqash miya?
Kastoo jig waaye no.
Ya.
Kastoo jig waaye.
Kastoo jig waa maxaa ka wada? Fahamsii.
Maya, wax yar dhigaya jig ka taano, si fiican wax muu maqlayso.
Dhagahay ka culus tahay ka wada soo jig waa Daahir, dhagahay ka culus tahay ka wada.
Bas adaa iga turjumaysa marka ayadaa noo sheegaysa, adaa ku qayli oo ku dheh.
Haye haye.
Waxaa Xamaray joogtaa miya?
Haa.
Qabiilkeeda yaa iyo weyno weyda, qabiilkeeda yaa waay?
Qabiilkeeda Yantaar waay. Hadal owi.
Qabiilku qabiil waa
Jintaaraana.
Yantaar, yantaar, yantaar.
Yantaar, haa. Intay ka dhalatay?
Intaar.
Intee ka dhalatay? Intee ku dhalatay?
Inta ka dhalatay keeri?
Samakaaya ka dhaladay, Samakaay.
Baadiyey ku dhahday.
Baadiyaa ku dhalatay.
Haa.
Waayahay. Carruurta meeqa carruuraa dhashay?
Mee aruur dhalay keeri?
Afara, afara, afara dhali.
Afaraa dhashay. Meeqaa gabdhaa, meeqaa wiilal ah?
Hal gabar.
Lama magal iyo halka oo magan.
Maya, meeqa afartaa dhashay? Meeqaa gabdhood iyo meeqaa wiil waaye?
Waxay ku dhahdee Daahir. Halo, waxay ku dhahday mataqaanaa, hal gabaraa dhale, laba wiil ii joogto, halka wiil hadda ii maqan yahay ku dhahday, saddex wiil waay.
Maxaa la kala dhahaa magacyadooda?
Hay sheeg.
Hasan ale raay Hasan. Koona Maxamed.
Lankeo Hasan la eraa, ehe, lan Hasan la eraaw, ehe.
Maxamedko.
Koo Mahamadu, koona Hasan, koona Aliyow.
Aliyow, ehe. Ambil antamay la eray?
Malaayki le raa gabarto.
Gabarti mu'aayaka la eray, aha.
Haa.
Okay. Hasanay, Hasano intay raagay?
Hasanka Buura Kabiinka damboyti.
Maxamednuna?
Haa, Buura Kaba.
Maxamedna?
Oo hiraye, oo hiraye dheh.
Mahamad waisana usuun.
Ma weysantihiin?
Haa.
Kan kale maxaa la dhahaa saddexaad? Waryaa Ilaah yaqaana.
Cali.
Kan saddexaad maxaa la yidhahdaa?
Aliyow. Aliyow, Ali.
Caliyow aawe? Caliyow aawe?
Baadiya jara.
Haye haye.
Haa.
Maxaa maxkamadda u timaadeen?
Ya.
Maxkamadda maxaa u timaadeen maanta?
Wiilkii Xasan raadiyay dheh, fadhi meyna ariikaysan raadiyay dheh.
Nagan raadiyohoya.
Xasan.
Hasan alere.
Haye, bal adiga maamadii wax fahmayna, ii sheeg adiga, maamadu maxay maxkamadda u timid? Fahamsii adiga.
Wiilkeeda ay raadinaysaa oo 32 sano ka maqan.
Wiilkeedu aniga waxaa la ii sheegay nin caana oo TikToka caana wiilkeedu inuu yahay. Sax miya, haa ama maya?
Haa, si waa mar walba markay fiirsanayso way oysaa.
Haye, wiilkeeda magaciisa saddexan sheeg.
Xasan Sheekh Cabdi.
Xasan Sheekh Cabdi, ha. Maxaa naas ma leeyahay?
Haa.
Maxaa la dhahaa?
Xasan Fareyaa la lahaa.
Ma neenaaska kale maku leeyahay? Muxuu ku isticmaalaa TikToka?
TikTok adi AJ Family aa ugu qoran.
Aabaheedna allaa ku ooluwis AJ Family.
Yeah.
AJ Family hooyadii miya?
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah.
Haa.
Adduun aabbaha was.
Wiilka Majeerteen miyaa, Daahirow? AJ Family oo naagta caddaankaa qaba.
Marka Isaga yow yahay marka qabiil ahaan yay u taqaanaa iyada?
Ha ha ha.
Subxaan Allah.
Qabiil yantaar waa, laakiin asi wuxuu sheegtaa Majeerteen.
Ha, wallahi inuu leeyahay, wallahi ninkaas warkaas waxaa ka jira shog shog waa wacaya soo u lumay, soo u lumay.
Adi marka oo la qaxayo ka lume. Oo dagaalka jiray. Marka dagaalaha jirayna ka lumaa ku dhehe.
Horta laakiin midabkiisa qaab waa yaantaar waa leeyahay, ogow ya Daahiro ya. Ha, Soomaali kasta qabiilada waa laisku noqon, waa laisku qaban karaa, laakiin qof Jareer Weyne ama qof Yambaare ama qof Raxanweyne, qof qabiil kale ma ku gamban karo. Duqdana waa u egyahay wallah, sanka dheer fiiri, afka day. Daahiro, hal mar anaka dhanna daadi sawirkiisa soo saar, isagii maamada isku fiiri.
Daahir, sawirro aan kuu soo diraa jira, ogaaw yaa.
Waa gabadheeda waxa gabadha laguma siiyo dhe. Ilaahay kuu bariya bilaa caloosha weyn leh. Maxkamad meesha kuma hayside. War kuu sheegaa, ani saaxiibaa dhahay iyo isdagaalin waa kuu sheegayaa. Maxkamad haddaan soo qabto nin calool, haddaan soo qabto fanaxda, haddaan soo qabto Daar Cali soo walaalkiisa, waa dhihi karaa haddaan Ilaahay kugu dhashay. Waa maya. Gabar u eg xataa inta kor waa arkay lasoo geeyey TikTok, ma dhihi karaa? Waa maya, ma dhihi kari. Haddana waxaa lagu leeyahay DNA. Ani cunugiisa baa 4 san baa jira. Ani aabbo weyn caruur dhalay, caruurtiis caruur si dhala leeyahay DNA. Ana 4 san jir ma ahani. Waa maya. Wallahi billahi tallahi, kaashkii xataa DNA iska soo qoraa kaashkii iyadoo loo saaxiib. Okay babe, fustadan.
Fustadan.
Meel kale la aadaa.
Meelka aada.
Fuustada waa naga jajabaysaa meeshaan. Fuustada.
Fuustada.
Waa idinka jajabaysaa.
Waa. Inta jikabasa.
Meeshaan.
Meesha.
Ha, fuusto looguma talagelin, waa meel iska caadi ah. Fuusto.
Fuusto.
Looguma talagelin.
Looguma talagelin. I'm done. You give me a big sentence. Break it down by the words.
Maama waxaan aqaanaa oo Raxaweyn, waxaan aqaanaa oo maama waxaan aqaanaa oo waxaan aqaanaa af may may ah. Baby, after me, say after me, okay?
Okay. Word by word.
Okay.
Words.
Okay.
Not sentences.
Okay. Ina soo galay.
Ina soo galay.
Ina sii galay.
Ina sii galay.
Baabac galay.
Ababa galay.
Doorshaan galay.
Doorshaan galay.
Waxa kale laguma dari karo. Ilaahay ka tahay, Ilaahay ka tahay. It's alright, baby. I will explain to you later.
Yeah.
Ah, lama
Xasan Fari, waa ku salaama.
Waa kaa qaadan, adeerkay.
See tahay, adeer?
Waa kaa qaadan, caafimaad ka waran?
Hadda ciyaar ciyaartaas baa la rabaa in la kala kaa tago.
Baby, you can talk, you can do it.
Dumaashi, dumaashi, ninkaa nala kala tegin.
Speak English.
Say hi.
Hi.
Hi dumaashi, how are you?
Good, how are you?
Masha Allah, may Allah bless your family and your children and your husband. There is a fusto going on around social media, so don't mind that fusto, okay?
Okay, no matter. Say thank you.
Thank you.
Waa mahadsan tahay.
One month tahay.
Landheere.
Landere.
Aniga hal mid baan kugula talinayaa walaalnimo ah. Halka mid aan kugula talinaya waxaa waaye maamadaas kusoo sheegatay gabadha reerka aaday u daruufaysnaayeen inaa caawisid. Dad advantage laga qaatay bay u ekaayeen. Dad masaakiinoo looga faa'iidaysta daruuftay u ekaayeen.
Qofka maskiinka daruufta waa looga faa'iideysan karaa, xilli adagna waa lagu jiraa. Dad waxaa jira ehelkaaga oo dadka kuugu dhow oo xataa gaajaysan oo adiga xataa waxa weeye xogtaada dad kale la wadaagaya. Xilli xun baa adduunka ku jiraa. Dadkiina waxa weeye aad bay u wada gaajaysan yihiinoo qofka dadka kuugu xigaa ku gadanaya, xogtaada dad kale u geynaya. Marka aniga halka mid oon walaalnimo kugula talinaya waxaa weeye faamiligaas ka warhay, caruurtaada kugu barakoobaysa, reerkaaga kugu barakoobaya, adaa ku barakoobaya. Waa family advantage laga qaatay oo laga faa'iideystay oo daruufta looga faa'iideystay oo xoogaa yaroo xataa gabadha waxaan dhegaystay aniga hoos ka dhahaysa "Xasanaan raadinaya, Xasan, Xasan." Gabadha yar baa maamada ku dhahaysa, xataa maamadu waa khabar maafish. Waa dhegaystay. Marka qof kasta oo social mediahan platformkan akhlaaq iyo idaab ku jooga oo waxa weeye dadku ay aada u taageeraan.
Bo, adi hadda ma jeertaan matiid miyaa? Abo, ma jeertaan
Wuu yahay, wuu yahay, wuu yahay, wuu yahay, wuu yahay. Anaa kuugu dhaaranaya, anaa kuugu dhaaranaya. Waa nin Majeerteena Cumar Maxamuuda oo Faarax Shirwaca oo reer
May abo, abo, ma jeertaan matiid waadi waa lagu sheegay.
Cabdulla Faaraxa.
Maya, maya, maamada noo keen, annaga dhanaca maamadeena insha Allah. Maamada haddii caawinaad ay rabto waan caawinaa, ma fahamsaa? Laakiin wiilka quruxda badan inay sheegata qalad waaye, wixii qalad ana qalad waaye, ma fahmaysaa? Ideen aan mobile loo baahnaba.
Maamada qalad ma lahan abaayo, wallaahi been kuma sheegaaye. Beritaan rabnaa
Xaaladda qalad, qalad waa xaaladda.
Xaaladda waxaan rabnaa ogaano. Ani waxna kama sheegi kara maamadaas, laakiin berito waxaan rabnaa maamada qasab ogaano.
Hadda DNA haddii ay sheekada tagto, maamada see uga qaadinaa DNA? Soomaaliya joogtaa.
Waa la qaadi karaa, taas easy waaye Cumar. Waxaas hadda adduunka hadda wuu hormaray. Yo, muxuu ahaaye tole ajo, waxa ma ahan wax weyn oo haddadan dee mataqaana la dhihi karo wax weyn oo mataqaana dadka wow ay la dhahaan ma ahan. Yo, aniga waxaa usoo joogay, muxuu ahaaye tole, dee wiil iyo gabar walaalo ah ee micnaha isla dhashay, isku hooyo isku aabbaa, ee kala dhumay ayagoo yar, haddana isku bartay dibadaha isku bartay oo micnaha laa xiriir caadi ah ka dhexeeya, xiriir walaaltana kamuusa dhexeynin ba xiriir caadi jeceel ah ka dhexeeya. Al ultima adiga guurkood markuu soo dhawaa ayay ogaadeen dadkan walaalo inay yihiin isku hooyo isku aabbaa. Dadka marka Soomaalidii dhibaato badanaa dhacday, qaxiya dagaalada markay dhaceen dad badanaa dhumeen, ma fahmaysaa? Dagaalada sokeeye dadka dagaaladaas ku noolaa badanaa dad badanaa dhumeen oo adduunkaas soo kala galeen. Maamadan waxaa laga yaabaa wiilkeedu inuu ka maqan yahay, ma fahmaysaa? Hooyo wax ka maqan yahay dee meel kasta wax ka raadinaysaa inaad shabahdiin oo keliya laga yaabaa, ma fahamtay? Shabahadaas oo keliya waxay raadinaysa.
Maamo hooyaday oo kaleeto ama maamo aan ka hadla rabo inaan la hadlo, inaan maaragtay cayaar iyo wax isku sameeyo ma laga yaaba taas. Ani garaadkaas ma lihi, reer baadinimadaas iyo jaahilnimadaas nuguma jirto. Hooyooyinka madaxay saaran yihiin. So maamooyinka waxaan rabaa, maamadaas waxaan rabaa inaan berito ama maalin kaleeto inaa iisoo video caawa soo dhigaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Maamadaas inaan halkaan keenno, aan la hadalnaan rabnaa oo wix alaal wixii ay rabto oo ay ku qanci karto oo u sameyno. Taas mid waa. Midda kale kuu soo haray, ninkii raba maarata dhalinyarada qabiilkayga ah ama ciddaan ka dhashay inuu maag la qaato, waa taqaanaa dadka maag lala qaato iyo dadka la aado, waa taqaanaa kaasinadeeda meesha joogaan, waa taqaanaa, waa la qaadan kartaa. Waxyaalo badan aan xiriirinayaa sheekada. Mida wuxuu yiri wiilka calaamaduu noo leeyahay waa kaa aan lo ma ahay aniga. Wiilka calaamaduu noo leeyahay, aniga lo ma ahay. Lo'daa la calaamadeeyaaye, ani bini aadan ma imiya. Wiilka lo ma ahay, ani bini aadan ma imiya. Ani lo ma ay malaysan, ari ma ahay ani, ari Buur Hakaba laga soo helo ma aha. Waxba badan xiriirinaya.
Ma fahamte? Anaga saaxiibaana weligii nama dagaalin, wax xumaano naga dhexayso nama jirto efa. Weligaan hadal xunimaad dhihin, anna kuma dhihin.
Sax.
Dadka meeshana meel civil court dadka Soomaalida yimaadaan wey, maalin kastana qofaa looga hadlaa, dadkaasaadna ka mid tahay. Ilaa haddaan ogaana intaan dhaliga qaadba inaan sii ogeyn xitaa qofka laga hadlaayo.
Sax.
Marka waxaa la rabaa adigu markii ay arrinku soo wajahdo waxba sooma siyaadinayso. Hadda wejigaaga stress fara badan ka dareemaya, qalqalan ka dareemaya, waxaasoo dhan meesha ma yaalaan. Waxa meesha yaal waxaa weye haddii confidence aa haysato, kalsooni haysato.
Qolka maxay tahay?
Just let's go to make DNA.
Maxaan ku qalqaldamaa inaad oran waxaan soo fadhiisan karaa? Fiiri qolka Daarow, aniga adigu weli wax nagama dhexeen, waa runtaa. Ma qol waxaan soo fadhiisan karaa oo nin aad dhehaysay yaa ku uureeyey? Waa nin hadda nin maan soo fadhiisan karaa in adeero runtaa loo hadlaya moogta.
Fiiri.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi
Fiiri. Dhegeyso.
Hadda fiiri.
Dhegeyso niyo.
Nin ah, nin ah inaad fiiri hadalka aniga waxaan ku diiday qolkaagan kuu sheegaya waxay tahay waa ku haddii arrintaas aan arki lahayn kuu imaan lahaa, laakiin nin nin ah baa dhehaysay yaa ku uureeyey in adeer.
Fiiri. Topiga
Soo
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raaji'uun.
Kuwaas adaaba Dhegeyso adiga hadda topiga waa ku jeedaa uswaalisa meel kale la aadin. Fiiri brother, waan fahmaa inaa guilty tahay.
No, ani qolkayga dhiman waa igu jira moogta.
Fiiri.
No, guiltiga maxay tahay?
Fiiri.
Qolkaasoo kale ma tegi kari inaad ergacay hadday ahaan lahayn.
Hay okay waayahay Anaa ku imid hadda, anaa qolkaaga jooga, dhegeyso.
Maamadan maamadan
AJ, waa la fahmaa inaa guilty tahay, wejigaaga stress badan ku haysto.
No, stresska qolkaygaa jooga Maraykanaan joogaayo.
Brother, afar qof oo inaad aragtaa Majeerteen waxba kuma qabanaya, fiiri. Ilaah baa
Ani Soomaali oo dhanaa walaalahay ah, Majeerteenna walaalahay weeye.
Hadda afar qof oo Majeerteen kula hadlaysa caawad caawa Soomaalida.
Taas afar qof fiiri. Maqal, maqal niyo, maqal.
Hal nin oo Mariixaana ku yimid kugu dhacay waa ku xanaaqday.
Maqal. Maqal.
Xanaaqi maxaa xanaaqi markaa tahay?
Mareexaanka waa walaalahay. Mareexaankana waa walaalahay, Majeerteenka waa walaalahay, Hawiyahana waa walaalahay, ma fahante? Aniga adigoo kale timihi niyo, maqal, hadalkan kuu sheegaya, maqal.
Fiiri.
Cabsi qofka ka muuqato.
Hadalka haddaan wata mise qolkaa kugu imid halka wadka daawad ka soo ka tegaya hadalka ku adkayso.
Hadda waay aniga you just like doing a personal thing.
Ani kuma caayayo mogta, kuma caayayo ani.
No, aniga maku caayo adeer, adeer maku caayo, maya, kuma caayo adeer macaan.
Hadda hadalkaygu adkayso, qolkaada kugu imid hadalkii u adkayso.
Ah, dhib male, go to the point. Marka Daahir.
Brother, fiiri brother.
Pointi kaada marka waaya.
Fanaanadaas aawoota haddii laisku qabsado, haddaan fanaanadaas kugu qabsado kula anaa iskale. Adna waxay dhahay iska mirihi sax.
Sax, absolutely.
Fanaanadaas kugu qabsaday sab sharci lagu kala baxaa jira. Waxa shacay ma taalo, qofku necab male, wallaahina qofku necab jirin oo bilaahi oo tallaahi qabiilnimo laguma necba, shakhsi laguma necba. Simple.
Waa dhaaratay, maxaa lagu nici waaya marka?
Meeshaan Dhegeyso, dhegeyso.
Waaya waa dhaaratay. Maxaa lagu nici waaya? Sheeg.
Maamadan galabta timid, dhegeyso, maamadan galabta timid waxay tagtay.
Hadalkaas iga sheeg walaalo, adigana iska lehe. Maxaa waxaa tiri wallahi bilaa laguma nibcaa tiri, maxaa lagu nibcaan waayaan ku dhah?
Maxaa lagu necbaa? Qof wax kama hadlaysid, yaa ka hadlaysay? Macnaa wax iga hadlaysay, qof kale wax ka hadlaysay, simple.
Okay.
Fiiri.
Ku soco.
Maamadan waxay tagtay Ilintir meel la yidhaahdo ee ka soo hadashay. Hadda waa baara, waa soo arkay. Dhowr bilood ku Ilintir ka hadashay, Radio Dalsan ay ka hadashay iyo TV-ga Dalsan ay ka soo hadashay. Idaacadaha Xamar idaacadiisa ka hadlin male ee iskaga soo sheegan. Caawa only kaliya waxaa waaye inaan ahay nin influencer ah oo saameyn ku dhexle bulshada qofka u timid. Simple, wax kale oo dheeriya ma jiraan brother. Isdeji, waxaa laga rabaa meeshaan waxaa lagu yidhi anaa dhalay soo maaha?
Beritaan maamada keenaynaa.
Horta gacantii tusi, horta gacantii tusi, gacantii tusi.
Haye, ku soco. Gacanta markaan ku tusaayo, gacanta waxaan ku tusaayo dadka adiga maaragtay, gacanta waxaan ku tusaayo madaan ku dhalay.
Xasan. Xasan xanaaqin, get angry.
Hoose.
Gacantii tusi Xasan.
AJ.
Gacantii tusi brother.
War AJ.
Halaki Daahirow, gacanta adaa gadaal soo dhigaya, see u diyaarisa adiga gacanta?
Hadalkaas
AJ.
Wallahi ninkaan waa communist wallahi been kuma sheegay.
Waraa macsalaamu.
AJ, wax laga doodayaaba iska Ninkaan arkay sidoo meesha saaran imise nin baa social media soo galay oo dhahaya.
Waa inoo waa inoo birta marka maamada keenta ku imaana. Ciao. Nabadii.
Inaan maaragtay aan soo qabto maalin hadduu Ilaah yiraahdo halkan igu keena, diyaaraan la ahay, waa soo fadhiisanayaa. Weliba maantoo kale aad u fiicnaan lahayd, sababta maanta waa Sunday si anaga noo tahay 4 p.m. noo tahay Pacific. Marka hadday maanta imaan karta kheyr waaye, hadday imaan karin waa ina jiifaan laga yaabaa, maamo weyn waaye. Marka haddana midda kale waxaa lagu leeyahay fartaana tus, fartaydan go-an waxaana tusay almost like what, 2 years ago, 2 sano ka hor. Waa fahantay soomaa? 2 sano ka hor aan tusay, waxay iga go-dan waan ii sheegay. Marka hadda haddii mid aan la ogeyn ay ahaan lahayd kheyr ay ahaan lahayd, ma ogtahay? Laakiin wax la og yahay oo aan ii sheegay kol hore waaye. Laakiin dadaab soo baxay waxay dheheen eji labada caloosha korkeeda halkan, dhabarka halkan waxaa aga yaalo nabar, waxaa aga yaalo bara aga taalo. Sheekadaasaa keenteen. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Nin waxaa xirinayaa qofka dadka kale si caytamaan ma caytami kari. Nin xishoonayaan ahay oo family man ah. Waxaan ku hadla wallahi ma garanahay. Waxaa iigu daran maamada gabadha la taagan la fadhido, gabadha walaashay ah. Waxaan ka xanaaqaa kuu sheegaa, wallaahi oo billahi oo tala aan la yaabay waxay tahay, waxay tiri wuxuu Raxanweyn waa wiilka, laakiin MJ uu sheegan jiray. Ereygaas waa ka xanaaqay abaayadiis, aadaan iga xanaaqay. Wallaahi waxaan ka xanaaqana way tahay. Waxaan iga xanaaqaan kuu sheegayaa, markaa i tirahdid aniga waxa intaas sheegan jiray, Aawey walaalkay, aawey ninka la dhahayay magaciisa muxuu ahaa? Cumar Barbar ma soo qabta, adeer Amiish? Cumar Barbar soo qabso. Cumar Barbar waa arka floorka, qabso adeer.
Aniga hal mid baan kugula talinaya walaalnimo ah. Halka mid aan kugula talinaya waxaa waaye maamadaas kusoo sheegatay gabadha reerka aaday u daruufaysnaayeen inaa caawisid. Dad advantage laga qaatay bay u ekaayeen. Dad masaakiinoo looga faa'iideysta daruuftay u ekaayeen. Qofka maskiinka daruufta waa looga faa'iideysan karaa, xilli adagna waa lagu jiraa. Dad waxaa jira ehelkaaga oo dadka kuugu dhow oo xataa gaajaysan oo adiga xataa waxa weeye xogtaada dad kale la wadaagaya. Xilli xun baa adduunka ku jiraa, dadkiina waxa weeye aad bay u wada gaajaysan yihiinoo qofka dadka kuugu xigaa ku gadanaya, xogtaada dad kale u geynaya. Marka aniga halka mid oon walaalnimo kugula talinaya waxaa weeye faamiligaas ka warhay, caruurtaada kugu barakoobaysa, reerkaaga kugu barakoobaya, adaa ku barakoobaya. Waa family advantage laga qaatay oo laga faa'iideystay oo daruufta looga faa'iideystay oo xoogaa yaroo xataa gabadha waxaan dhegeystay aniga hoos ka dhahaysa, "Xasanaan raadinaya, Xasan, Xasan." Gabadha yar baa maamada ku dhahaysa, xataa maamadu waa khabar maafish. Waa dhegeystay. Marka qof kasta oo social mediahan platformkan akhlaaq iyo idaab ku jooga oo waxa weeye dadku ay aada u taageeraan. Hadda laba akoon baa leedihiin adiga iyo xaaskaaga, soo maaha? Labadiina akoon meeqay marayaan?
Midna 2,200,000 waaye, midna waxaa waaye 1 milyan iyo waxaa waaye 900 intaana ku jiro.
Dadka ma caydaan intaa meesha soo fadhiisataan adiga xaaskaagu, qabiilo ma caydaan. Waxaa dadka la cayrsanayo o dhan waa dadka wan wanaagsan oo meeshan waxa weeye wanaagga la joogo, ixtiraamka la joogo, walaalnimada la joogo, ehelnimada la joogo wey dadka la cayrsanayo. Waxaa cayrsanayana waa dad mugdiga ah oo mugdi ku jira oo xaasidiin ah oo qofkii wax yaroo libina lagu arko aan loo quurayn. Marka Soomaaliya haddaad aragtid qof jooga oo lasoo riixay oo fuusta ah, haddaad aragtid, aniga halka midoon kaa codsanaya waxaa weeye caawi qofkaas, garab istaag. Waa qof dhiban oo la toojargareeyey oo daruufta looga faa'iidaystay. Weliba maamadaas hadda kusoo sheegatay waa hooyo Soomaaliyeed. Waxay tiri wiilkaygii, wiilkaagi waaban hooyo, hooyadan baa taa aniga maca Omar Barbar xataa adaa dhalay ku dheh. Soona fariisi maamada halkan keen. Wallaahi xaaladeedana waxaa weeye hoos u eg. Habeen dambe maamada halkan keen, hala raadiyo. Hooyo, maxaan kuu qabanaa dhe, anigana iigu yeer, waan kuu imaanayaa. Kulligeen baa dhahayna hooyo, maamo maskiina oo daruufta looga faa'iidaystay oo ayadii reerkeedaba la bahdilay oo social media inta la keenay xoogaa yaroo lacaga la siiyey. Dadka waa iska dhiban yahay. Marka aniga my opinion waxaan ku leeyahay maamada maantana lacag u dir. Berrina markaad soo fariisiso annagoo dhan baa u imaanayna. Waa wareysanaynaa xaaladeeda, hoosaan wareysanaynaa, wixii ka dhidhiman oo dhan baan isugu toosinaynaa maamada.
Okay.
Because of maamooyinka laguma ciyaaro, hooyo weyn weeye. Laguma ciyaaro hooyooyinka, daruuftana loogama faa'iidaysto.
Horta niyo Cumarow, fursaddan horta iga qaabil. Inta ka hor intaan kula soo galay liveka baan kula kaftamay. Horta nin lajan ana wataan adeerkay.